Markuu maamul goboleed kasta ka darsadee Xasan Sheekh naftirjay oo buusu si ka socoto uu hindho ka fiirsade, usuna may doorasho goboday 2030 kale doorasho goboday usu naftirjay ka darsadee.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu qaldan yahay, wuxuuna ku qaldan yahay inuu Koonfur Galbeed 24 saac dhex ordo, ya meesha kuma jiraan.
Nimankaa ku taagan Lafta Gareen waa nimanka Casmar u cararay qaarkood oo Cabdullaahi Yusuf raacdey.
Wallaahi dib u heshiisiin horta ha dhawaayana, laakiin una may fadaane doorashanti dhiida. Doorashanti dhiida dib u heshiisiin walleero ma jaran, laakiin may fadaane doorashanti dhiida lankaasoo xiljay dhammaaday hooba xilshay dhammaadantiisu baa ku takrifal awoodad may fado dadkan til dhammaayon may baahan.
Qanacsanaan noocee ahay dadku ku qabaan Cabdicasiis Lafta Gareen?
Walaa Abdicasiis Lafta Gareen lanka qanacsan male, lanka qanacsan Abdicasiis Lafta Gareen ka qanacsan majar usila iskurooga. Ee daraad hamiin horumarkii oo xafladda la gobodaay oo sanad guuridii afraad ya gobsaday lahay, waana may lahay magaalada Al-Shabaab may banjaran 4 kilomitir eri 4 kilomitir usi ku biili faday mis unin noo faday shacabkeena shaguusan yaaliyu shagadiisan yaali may fadaayeen dadkii hata badbaadada Koonfur Galbeed la sameeyay oo bay dhowroogan ya may faday dhabarka ku saaran tiyo ku biyan shaguusan yaali on dul kornoo saaray. Markun Lafta Gareen ka fashilmi afartii sin uu suroogina may wadayihiin magaaladu may ka deegi kor, magaaladana may ka dhikay magaaluusu leeyi magaalada bihiridi langnama kooy kor langnama ku baa kor. Marka magaaladaasna uu ninka dhalani uni waxa ku jeedna ma fadaana. Markun walows meeli ka sameeyaa intiisu ha gebagabaaba fadaana doorashana gobodoy doorashin baahangna shirkina ha dhawaayo bilaar insha Allah.
Kolley mudanaha haddii madaxweynuhu haddii uu yidhaaho war annagu waqtiyaan waqtiya lehed, anigu xataa waqtiyaan lahaa, maxaa yeelay madaxweynaha ka horreeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wixii laga diiday ma u malaynaya maamul goboleed in laga yeeli doono. Ku darsashaa laga diiday madaxweynihii hore. Marka aniga ma u malaynaya mudan Xasan Sheekh inuu yeeli doono. Shacabku waxay diidayaan ya inuu maarata ka hor imaanayo maayo. Ku darsasha asaa ka dagaalami jiray, madaxweyne Xasan Sheekhaa ka dagaalami jiray asiga iyo tiimkiisa. Maantana Ilaahay baa u sahlay wuxuu ku dagaalamaya halgankii oo soo maray, taladiina asaa dalka haya. Maamul goboleedkan asigaa soo dhisaye ha ka dhaadhiciyo inay mandate ay lahaayeen.
Waxay nooga warantaa shirka galabta ka furmay Muqdisho, sidee u aragtaa?
Waxaan u arkaa shirkaasi mid aan la isugu soo dhowaanaynin, taas oo keenayso maadaama aysan isfahansanayn maamul goboleedyada iyo madaxweynaha, khaasatan Koonfur Galbeed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Soomaaliya ee federaalka.
Saameyn noocee ay ku yeelan kartaa isleedahay?
Waxay ku yeelan kartaa waxba ka soo bixi maayaan natiijo ah, maadaama labadoodu ay aad u kala fog yihiin, khilaafaadna uu ka dhexeeyo. Wax ka soo bixi kara inna haba yaraatee ma jiraan. Waxaa weeye khilaafaadkaasna waxaa keenayo waa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka. Asaga sababta uu ku keenayna waxay tahay maadaama nin haysto madaxweyne maamul goboleed ah ayuusanba waxaa weeye wanaag iyo soo jiidasha iyo hor u socod midna aanan ka haysanin. Asagase waxaanu aragnay inuu xumaan isaga oo ka goobayo dhibaatadii hore ee madaxweyne Farmaajo.
Siyaasadda hadda Koonfur Galbeed ka taagan iyo dagaaladaas sidee u aragtaa adiga?
Dagaaladaasi waxaan u arkaa in halkan laga abaabulay Muqdisho, taas oo iska abaabulay waxaa weeye Xasan, ma gartay? Dhibaatada 24 sac looga qabanayo meeshan halkan ayaa laga abaabulaa Koonfur Galbeed dhibaatada ka jirto, ma garatay? Taasina 24 sac waxaa weeye inuu waa ku qaldan yahay.
Muddo kororsiga la isku haystaa inta badan oo dadkaasi aad uga soo horjeedaan.
Muddo kororsigu waa sharci qofka bilo'aadmiga ah, maadaama uu muddo meesha joogay qasbiyan inuu sanad amaba sanad iyo bar inuu ku darsado waa wuxuu ku qasban yahay. Waayo waxaa keenayo maadaama qof kastaba iyada oo kala bar ah haddii meeshii la yidhahdo waad ka tegaysaa, waxba kama socon karaan. In meeshan xil wareejin waxay ku iman kartaa markii qofkan muddo uu joogo oo muddo kordhin uu helo, kadib waxuu imanaysaa doorasho markaas kadib qofka. Laakiin hadda iyada oo dagaal uu jiro in hadda la yidhahdo waxaa weeye xil baan qaadayaa, wax jira ma aha.
Markii laga soo gudbo Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh, shirka furmaya natiijo noocaa laga fili karaa? Muxuu soo dhici karaa isleedahay?
Noo natiijo, wax natiijo oo taas ka soo bixi karta ma jiraan.
Shirkan maanta?
Shirkan maanta dhacayo wax natiijo oo ka soo baxaya ma leh, waayo Xasan asaga ayaa danaysa, ma cidna umaad uusan danaynin, ma garata? Taas ayaanu annagu haynaa.
Dhibaatooyinkii dhacay iyo dagaaladii dhex maray ciidamada Koonfur Galbeed iyo kuwa Badbaadada Qaran, kuwa Badbaadada Koonfur Galbeed, sidee warartay?
Taasi waa mid waxaa weeye aadda waxaa ku leh madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa ku leh, waayo Koonfur Galbeed waa dad meeshooda loogu tegey, maamulkoodiina lagu farageliyey. Cidna faragelin uma dulqaadanayso, ma garatay? Dee nin ragga waxaa weeye gurigaadan kugu maamulayaa ama reerkaadan kugu maamulaya, cidna kama ogolaanayso. Waa qaldan, qaladkana dee looma sinaa.
Adigu marka tale waxaad jeedinaysaa ah in dowladdu qaldan tahay, Cabdicasiisna uu ku saxan yahay inuu muddada kororsado si waqtiga ugu sii badsado.
Madaxweynuhu wuu qaldan yahay. Waxa weeyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu qaldan yahay, wuxuuna ku qaldan yahay inuu Koonfur Galbeed 24 saac dhex ordo. Ya meesha kuma jiraan, ma garatay? Qaladaadkaasi ha soo dhoweeyo, asagaa xukuma, asagaa mas'uulke. Waxaa laga rabaa inuu dadka soo dhoweeyo oo sidaa bal kaalay niyow, maxaad tirsanaysaa, maxaad tabanaysaa dalka? Laakiin ma ahan inuu amar iyo ciidan baan korsaaraya, waxaas wax jira maaha. Waxaan leeyahay 100% madaxweyne, dadka adiga ayaa ay ku hoos imaadaan, soo dhoweeye. Haddii aad soo dhoweyno bahalka dalka aad dee dagaalka iyo foodadii aad ugu talagashay aad ku talagashayna dee ku socodsii. Annagu shacab baan ka nahay, shacabnimadaasana waxaan jeclahay inuu wanaag.
Caddaynta Koonfur Galbeed in madaxweyne uu farageliyay maxaa lagu hayaa?
Faragelinta
Macallin in Xasan Sheekh dagaaladaas inuu asugu gadaal ka riixayo ama dowladdan dhexe gadaal ka riixayso, maxaa loo samayn karaa sidaas?
De waxaa loo samayn karaa maadaama asagu meesha u maamulo oo uu leeyahay aniga waxaan xilkorosaan ku darsanayaa, yah cidda diidan waa cid Muqdisho laga abaabulayo, ma garat? Taas ayaa keenaysaa 24 saac, mana dhacayso taas.